Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel ood kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee lagu wado inay ansixiyaan dastuurka loo sameyn doono Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda qarankuna waxay dib u soo celisay gaadiid ay dabley hubaysan ee ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Deegaano hoos taga magaalada Cape Town waxaa la gubay dukaamo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, meesha qaar kalena la boobay. Xiriiryaha arrimaha biniaadanimada Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore ee qadar yar oo adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta kula kulmay magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo iyagu soo xuli doona ergada ansixin doonta dastuurka uu yeelan doono wadanka Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaga iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisu ay booqdeen madasha uu shirku uga socdo madax dhaqameedka Soomaalida ee laga dhowrayo inay soo gudbiyaan guddiga ansixinta dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka dowladda cusub ee Soomaaliya, ayaa wada qaatay kulan saacado socday oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, kaasi oo odayaashu ay ra-iisul wasaaraha ugu gudbiyeen macluumaad ku saabsan arrinta loo xilsaaray. Ra-iisul wasaare Gaas oo markii uu kulanku soo gabagaboobay la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka, waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo odayaashu, iyo weliba rajada uu ka qabo in muddada la haysto lagu soo gabagabeeyo ansixinta dastuurka iyo dhismaha dowlad dhammaystiran.
In guddigii khilaafaadku, xalinta khilaafaadku, ay soo afjaraan hawshii hayeen, si markaas 135-tii dhabta ahayd ay uga soo baxdo meesha, hawshii loo dardargeliyo, maadaama haddii 135-tii weli ay isku haysto aan la aqoonin, waxaa dhacaysa marka in la yidhaahdo muddada sida loo soconaya. Marka khilaafaadkaas wixii yararka ah oo jirana, odayaashu maadaama guddigii hadda uu ilaa 27-kii bisha samaysan yahay, inay dardargeliyaan hawshiina ay fududeeyaan, kabacdina marka hawsha si kale ay u bilaabato weeye. Wixii aanu anaguna kula hadalno, waxaan kaloo kula hadalna wixii dee tashiilaadkii iyo imkaaniyaadka ay ku shaqayn lahaayeen odayaashu in sidoo kale loo fududeeyo, aan ogaano xaaladday ku sugan yihiin iyo wixii su-aalo ay qabaan. Waa loo baahanya mar walba. Dhowaan madaxweynaha u yimid, aniguna maanta nimid. Marka inaanu xukuumad ahaan ahaanba inaanu odayaashii la soconno xaalkooda iyo meeshu marayo iyo hawshay hayeen, wixii caqabaad oo ka hor yimid, wixii aanu nooga baahan xukuumad ahaan tawjiihaad aan siinayno inaanu kala warqaadano, iyana wixii su-aala ay qabaan inay noo sheegaan. Marka arrintaas ayaan u imid, waxaana kusoo dhammaaday is aragayagii aada u wanaagsan oo fiican kusoo dhammaaday.
Maalmaha dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo gooni gooniya oo madaxda sare ee dowladda ku-meel gaarka ahi ay la yeelanayeen odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda laga dhowrayo inay soo gabagabeeyaan howlaha loo xilsaaray si looga gudbo xilliga adag ee lagu jiro. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda amniga qaranka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa dib u soo celisay gaadiid ay dabley hubaysan ee ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib howlgal la sheegay inay ciidamada hay-adda nabad sugidda ka sameeyeen qaybo ka mida degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen gaadiid ay kooxa hubaysan ka dhaceen mid ka mida dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Gaarigani ay dib u soo celiyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda oo ahaa gaari nuuca kaaribka ah ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxa ay kooxa hubaysani ka dhaceen Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Bushkuleeti oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg, oo saxaafadda kula hadlay goobta lagu soo bandhigaya gaadiidka iyo hub ay wateen raggii lagu eedeeyey inay falka dhaca geysteen, ayaa taliyaha waxa uu ka warbixiyey howlgalkii ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda.
Waxaa 18-kii bishii lixaad nala soo xidhiidhay Doctor Buskuleeti Cabdulaahi Sheekh Xuseen, ama Doctor Buskuleeti sidaa u taqaanaan, oo ah Takhtar ku leh Ceeltubo Weyne, Hosbital Salaama la yidhaahdo. Waxaa laga dhacay baabuurkan gadaasheeda yaalla oo soonaha Wardhiigley agagaarkeeda looga dhacay, ayadoo oo koox hubaysan oo burcada ay dhaceen. Muddadaas ilaa iyo hadda waxaan ku daba jirnay in aan arrintaas wax ka qabanno oo aan raadino. Waxaan ku bixinnay juhdi badan, waxaan ku bixinnay farsamo badan, waxaan ku bixinnay waxyaabo tiro badan oo aynu malayn karin. Waxaan ku guulaysanay ugu dambayntii shalay 6 saac iyo bar ilaa 5 saac inta u dhexaysa in aan gacanta ku dhigno kooxihii burcadda ahaa ee baabuurkaa dhacay oo hubaysan oo baabuurkii wata, isla mar ahaantaasna dagaalamay. Sidaas awgeed waxaan hadda gacanta ku haynaa kooxihii baabuurka soo dhacay oo dagaalka sameeyey, hubkoodii iyo ayagii baabuurkii. Waxaana jecel lahay inaan baabuurkii dib ugu celinno takhtarka, ayagana aan sharciga waafajinno oo aan haddii Ilaahay yidhaahdo u gudbinno wix allaale iyo wixii ay xuquuqa oo ay ka mutaystaan sharcigana la waafajiyo.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi saxaafadda kula hadlay Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen oo isagu si weyn ugu mahadceliyey hay-adda nabad sugidda, isagoona si kooban uga warbixiyey qaabkii ay kooxaha hubaysan gaariga uga dhaceen.
Waxay suurta gashay shalay, siduu idin sheegay kumandantaha, muxuu ahaa in gaarigeygii gacanta lagu soo dhigo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaletana muxuu ahaa waxaan maaragtay ku bogaadinayaa muxuu ahaa ciidamada nabad sugidda muxuu ahaa actionkan ay qaadeen inuu noqdaan rajaynayaa midkii ugu horreeya keliya noqon, midkii ugu dambeyn noqon, mid kasta kuwo kastoo dhaca inay qaadaan sidaasoo kale ay ummadda muxuu ugu adeegaan. Waana ku garab taagannahay muxuu ahaa adeega ummadooda, adeega ummadda iyo shacabkeenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa muxuu ahaa halganka ay wadaanna kuwa ku guulaysta Ilaahay ka dhigo, waayo xaq waayo muxuu qof xaqiisa in loo soo bixiyo oo muwaatina oo muxuu ahaa aan lahayn. Anigu qori weligay ma qaadan, aan qori wadan, waxba wadan, ul wadan, in muxuu ahaa baabuurkiisa laga degsado laga qaato waa muxuu ahaa waa wuxshinimo. Calaa ayi xaal waa mahadsan yihiin hay-adda nabad sugidda oo aan la soo xirin oo muxuu ahaa arrintaas ii fuliso. Gaarigaygana maanta isagoo muxuu ahaa inta badan dad qaba muxuu ahaa igu soo wareejiyeen, waana ku mahadsan tahay kumandanta muxuu ahaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo iyagu kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xubnaha baarlamaanka lasoo xuli doono in ay noqdaan xubno u qalmaa masiirka wadanka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kulankani oo ka dhacay hotelka Indian Ocean ee magaalada Muqdisho ayna isugu yimaadeen xubno ka tirsan dowladda, oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin caana, ayna soo qabanqaabisay beesha shanaad, ayaa waxaa aada loogu lafaguray hanaanka siyaasadeed uu maraya dalka, dardaaran ku wajahan ergada lagu wada inay soo ansixiyaan dastuurka soona xulaan xubnaha baarlamaanka cusub. Xubnihii kala duwanaa ee kulankani ka hadlay ayaa waxay ergada ansixinta dastuurka iyo xubnaha cusub ee baarlamaanka ay kula dardaarmeen in maadaama masiirka ummadda Soomaaliyeed uu ku jiro gacantooda, ay soo xulaan xubno cadaalad ku salaysan matali karana ummadda Soomaaliyeed.
Qof kastoo Soomaaliya inuu xil ka saaran yahay runtii in aynu ka tashano dhibaatooyinka iyo qaabkii aan uga bixi lahayn 21 sano kadib, in aan helno dowlad rasmi ah, inaan helno dastuur oo ay ka shaqayn doonaan insha Allah xildhibaanada markaa nasiibka u yeelan doona in loo soo xulo baarlamaanka inay ka mid noqdaan. Marka waa waxaan rajaynayna dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed aan dardaaran uga dhigayno in ay fahmaan horumarka iyo nabadda faa'iidada ay leedahay iyo dhibaatooyinka aan soo marnay, dhibaatooyinkii laga soo gaaray, khasaarooyinka aan markaa aan ka qaadanay ama casharo noo noqday.
Ayaan oo dastuurka ansixinayso inay u sheegaan wax kasto. Markii ergada meesha isugu timaadana, wixii waddanka dhibaaya, wixii beesha dhibaaya, wixii Soomaaliya dhibaaya, inay ma taqaannaa ay kaga doodaan meesha ay sheegaan. Taasi waxa waaye mandate-ka ay haystaan odayaasha. Ta labaad, mandate-ka odayaasha ay haystaan waxa waaye inay soo xulaan xildhibaanada, xildhibaano karti leh, aqoon leh, wax dembi loo ku yidhiin. Horta xildhibaanada beesha shanaad inay soo xulaan oo matali kara markii la yimaado baarlamaanka, dhihi kara tan waa may, tan waa haa. Labadaas mandate Ilaahay wuxuu siiyey maanta isimada oo marjiciga ah. Waxaan kula dardaarmayaa dhibka waddankan ka dhaxaya wuxuu ahay cadaalad darro. Waxa maanta meesha heerkaan taagan gaarsiiya cadaalad darro.
In cadaaladii Ilaahay waa caadil noqon, laakiin waa ka warqabtiin, ducaa madluum mustajaabo. Waa dulmannahay, Ilaahay hala baryo, Ilaahay ha loo noqdo. Soomaali weyn ha garato in mataqaanaa la siman yahay oo la kala fadli badneen.
Iyo baahida loo qabo inay dhalato dowlad rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed ka gudbisa marxaladan adag oo hadda lagu jiro ayaan go'aansannay inaan laga hor iman soo jeedinta dastuurka, loona gudbiyo ergooyinka ansixin doona, inaan soo gudbinno xubno tayo aqooneed iyo waayo aragnimo leh oo ka mid noqda baarlamaanka marxaladda cusub la koobsanaya.
Dhanka kale, munaasabad aad u ballaaran oo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku caleema saaranaysay suldaan cusub ayaa iyana waxaa lagu qabtay isla gudaha magaalada Muqdisho. Suldaan Ismaaciil Maxamed Xuseen oo ah suldaanka la caleemo saaray ayaa ugu horreyn waxa si weyn usoo dhoweeyey qaybihii kala duwanaa ee salaadiintii munaasabadda kasoo qayb galay. Suldaan Ismaaciil Maxamed Xuseen oo ah suldaanka la caleemo saaray ayaa isna u mahadceliyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada caleemo saaratay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dukaamo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa la gubay, meesha qaar kalena la boobay deegaano hoostaga magaalada Cape Town ee wadankaasi South Africa, taas oo dhibaatooyin waaweyn loogu geysto dadka Soomaalida ee iyagu ka tukaamaysta wadankaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyay waryaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Afar dukaan ayaa dab la qabadsiiyey, halka tiro intaasi ka badan lagu boobay deegaanka Hanafabaag ee aan sidaasi uga sii fogeen faras magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xaafadani oo aan shalay ka tabinay saddex dukaan oo lagu guba ayaa maanta ka duwan gebi ahaan sidii uu jawigu ahaa shalayto. Waxaa jiro boobab loo geystay dukaamana ay Soomaalidu leedahay, halka kuwa bad qabana loo biro tumanaya. Booliiska ammaanka ee Koonfur Afrika ayaa joogay goobta, balse waxa uu ka mid ahaa daawadayaasha usoo marshaxa tegay boobkani Soomaalida loo geysanayo, mana jiro wax ka hortaga uu sameeyey inta aan meesha ku sugnayn. Xaaladda ayaa ahayd mid kacsan oo aan la qiyaasi karin, iyadoo telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu shalay war kasoo tabiyey isla deegaankan oo ay degan yihiin qowmiyadda kalarka ah oo aan horey looga barnayn dhibaatooyinkan oo kale. Balse inala daawada sida ay xaaladdu ahayd markii aan goobta gaarnay iyo sida loo boobayay hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada ay soo qabteen kaamiramaanayaasha Somali Channel.
Waa ware, waa kare karo kare. Haa, oo ku aruuriya weliba.
Waxaa arrintan ku caanbaxay qowmiyadda madowga ah ee u dhashay Koonfur Afrika, balse waxay maanta u muuqataa inay ku daarteen ama ay ka dhaxleen arxandarrada dadkii looga bartay falkani. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto qof sheeganaya jaaliyadda oo arrinkan u dhaqdhaqaaqaya, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee falal caynkan oo kalea ka dhex dhacaan gobolka Western Cape. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta Soomaaliya ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho suxufiyiinta Soomaaliyeed ee iyagoo ka howlgala magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ku aadanaa oo islamarkaasna looga hadlayay tacdiyada ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, taasoo iyagu dilal iyo dhaawacyaba loogu geysto gudaha Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warka mar kale ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP, ahna musharaxa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheikh, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayna ka qayb galeen qaar ka mida madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo suxufiyiinta Muqdisho qaarkood, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sababaha keena tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta ee kusoo batay dalka iyo qaabka looga hortegi karo. Qaar ka mida suxufiyiintii kulanka ka qayb gashay ayaa ugu horreyn siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha keena ugaarsiga suxufiyiinta iyo muhiimadda ay leedahay in laga hortago, iyagoo dhanka kalena suxufiyiintana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowladda soo socota in ay wax ka qabtaan dadkii ka dambeeyey dilalkii bareerka ahaa ee Muqdisho lagula kacay qaybo ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaa la journalist as a mirror, sida muraayada oo kale loo bedelay, sababtoo macnaha seef laba afla, macnaha qaybta caqabada waa lagu soo celiyaa. Si waxaana loogu talagalaa, sida aaminsanahay in badan oo qoraayaal ay aaminsan yihiin, in saxafiga haddii la mucaaradaayo la dhaho dhankii xumaaya isticmaashay, marka la dhaliila in loo adeegsado yaro dhankii xumaaba aada isticmaashay. Laakiin hadda waxaa la dhihi karaa saxufiga waa muraayad. Muxuu muraayad ku yahay? Markii maanta ii sheeg, maxaa tirahdaa, musharaxa madaxweynihii baan hor fadhiya, mujtamac badan oo Soomaaliya yaqaan. Annaga maaha inaan asagii gadi karno, laakiin marka asaga aan jaanis siino oo uu muuqdo, annaga asigii aan dadkii u ifinay keliya, dadkii waa muraayadii u ifinay. Haddii uu good man yahay, good man soo baxayso. Hadduu nin xun yahayna, nin xun yaa soo baxayso. Jaaniskaasaan siinaa. Caqabadahan haysta marka haddaan inta ku gabagabeeyo, caqabadahan haysta waxaa kamid a mustalaxaadka isticmaalayna ee nooga imaanaya dalka dibadiisa ee noo keenayaan siyaasiyiinta Soomaalida.
Sanadkan waxaa la maraa 7 bilood. Soomaaliya waxaa lagu dilay lix wariye, waxaa lagu dhaawacay laba jibaar 13 wariye. Suxufiyiintaa saddex ka mid waxaa lagu dilay Muqdisho, laba ka mid waxaa lagu dilay Gaalkacyo, mid ka mid waxaa lagu dilay Beledweyne. Dhibaatadaas waxaa qayb ka ah saddex wariye oo ka mid ah suxufiyiinta la dilay, lix wariyaa la dilay. Markii laba loo dhigay, saddex ka mid waxaa laga dilay hal midiya. Midiya maanta Muqdisho ku yaalla saddex wariye laga dilo, suxufiyiinta kale ka shaqeynaya niyaddooda sidee noqonaysaa? Oo haddana qaar kale oo idaacadda ka shaqeynaya la dhaawaco. Marka waa problem haysta suxufiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan waddanka. Saxaafad suxufiyiinta Soomaaliyeed la dilay ilaa iyo 30 waa ku dhow yihiin ama waa ka badan yihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP, Brofesor Xasan Sheikh, oo isna dhankiisa aragtidiisa ka dhiibtay sida uu arko tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda ee inta badan ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, ayaa dhanka kala sharaxay ujeedka uu ka leeyahay kulankan, isagoo sidoo kalena musharaxu ballan qaaday in uu wax badan ka qaban doono tacadiyada kusoo laalaabatay suxufiyiinta Soomaaliyeed haddii uu ku guuleysto hadafkiisa ah kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya.
Intii hadashay baa way wanaajisay. Waxaad ka wada hadasheen oo dhan waa xaqaa'iqi jira oo duruufaha maanta dalkeena ka jira iyo kuwa guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa bahda saxaafadda maanta ay ku shaqeydo ee haysta. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Kow, waxaan rabaa horta inaan idin ballan qaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad iyo aad ayaan u tixgelin doonaa warka aad maanta meeshaan aad iiga sheegteen oo aad igu dhahdeen. Haddii inaan mas-uuliyadda dalka qabto aniga ay noqoto, waana arki doontaan haddii aan la yidhaho. Maro badan waa isku soo noqon doonaa, waana waxbaa wixii ballantii maalintii xafiiska xarunta xisbiga aad ku ballan qaaday waxbaa ka dhiman iyo waa wada dhaqan galay unbaan ka wada hadli doonaa, laakiin waxba lagama soo qaadin, insha Allahu tacaala ma jiri doonto. Intii aad soo jeedineen oo dhan waa wax ka tegid ma laha, laakiin dee waxaa ka dhex muuqanayo waxyaabo yacni basiga oo dadki intii hadashoo dhan inteedii badnayd muxuu ahay ka hadashay, oo ay ka mid tahay amniga. Amniga waa dhibaato jirta, idinkuna waad sheegteen. Yani ummaddan Soomaaliyeed ee aad ka dhalateen, aada u dhalateen, ayaad la qabtaan amni darrada guud ahaan dalka ka jirta, laakiin isbartilmaameedsiga la bartilmaameedsanayo gabadha iyo wiilka ka shaqeeya saxaafadda, waayo waxa ay si gaara ugu sii xanuun badan tahay, laakiin yacni dalka dhan way ka jirtaa muxuu ahay cabsida iyo amni darrada.
Brofesor Xasan Sheikh, musharaxa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale kulankan la mid ah waxa uu isla Muqdisho kula qaatay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo uu kala hadlay hadafkiisa siyaasadeed iyo weliba waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto hadafkiisa. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xiriiryaha arrimaha bini-aadamnimada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Wafdigani oo horkacaya xiriiryaha arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya, Mark Bowden, islamarkaana safarkiisa oo ku weheliyey Bruno Gedo, wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta wafdigani ka socday Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada haweenka, dhallinyarada iyo weliba madaxda hay-adaha NGO-yada iyo maamulka culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca, mas-uuliyiinteeda uu horkacayay guddoomiyaha guddiga ee fulinta, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Wafdigan ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Dhuusamareeb, iyagoona halkaa kula hadlay qaybaha kala duwanaa ee bulshada ka qayb qaadatay soo dhoweyntooda. Mark Bowden oo ugu horreyn la hadlay ee shacabkii soo dhoweeyey ee goobtaasi ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro gobolka Galgaduud, wuxuuna sidoo kale ballan qaaday inay mar kale ku soo laaban doonaan gudaha gobolka Galgaduud oo kulankan ka ballaaranna ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Welcome to Dhusamareb, and I apologize if we kept you waiting. We had bad weather in Nairobi.
Marka ugu horeyso, aad iyo aad aan igu mahadnaqayaa bulshada iyo maamulka iyo soo dhaweynta aana soo dhaweyseen degmada Dhuusamareeb.
I'm very pleased to be here. It's very important for me and my delegation, which comes from UNHCR and OCHA.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aniga iyo wafdigeyga meeshaan imaaday inaan imaanay iyo soo dhaweynteena. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa daahitaanka yaraa ee nagu dhacay.
To hear from you what the needs are in this area and how we can better work together between us to meet these needs.
Sidoo kale aad iyo aad ayaan u danaynaynaa inaan ogaano xogihiina iyo baahiyaha deegaanka ka jiro, innagana qaybteena aan si aan gacan uga geysano mustaqbalka.
As the President has said, we have a very short time here, which means I absolutely promise that we will come again and spend a longer time.
Gudoomiyaha sheegay in waqtiga waa nagu yaryahay, xogo badan oo aan isweydaarsan lahayna waqtiga nooma saamaxayo, laakiin waa soo noqonaynaa xilli dambe saan uga wada hadalno xogo fara badan.
So I very much look forward to our discussion, and I hope that we can reach a positive outcome. And as the President said, look to opening more assistance between the international community and the region.
Markaan soo noqonno waqti fiican aan isku helnana, arrimahaas si fiican uga wada xaajoon doonaa. Waxaan rajaynaynaa dhinaca wanaagsan inay wax walba u bataan, aan ka wada xalino baahiyaha jiro, aan isla wada fiirino.
Thank you very much.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Xildhibaano, aqoon-yahano iyo ganacsato iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Salal ayaa ka hadlay saluug ay ka muujiyeen hab qaybsiga komishinka doorashooyinka Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen xildhibaano, aqoon-yahan, ganacsato iyo sidoo kale dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Salal ee Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen in aanay beeshoodu ka maran tahay, sida ay hadalka u dhigeen, awood qaybsiga komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaanay sidoo kale tilmaameen in iyaga oo aan la siinin xubintii ay xaqa u lahaayeen komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, sidoo kale shaqaalihii goboladaasi ee komishinka doorashooyinkana laga qadiyey. Xildhibaanada, aqoon-yahanka iyo ganacsatadii ka hadashay shirkaasi jaraa'id waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Sacad Axmed Cabdilaahi Sacad Kariye oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee aan halkan maanta u soo fadhiisanay waxa weeye waa komishanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanan haba yaraatee xubin kale ku lahayn. Jamhuuriyadda Somaliland waxay doondoonayso waxa weeyaan waa ictiraaf, waxay meel kasta u martay. Annaguna maanta waxaan doondoonayna waxa weeyaan ictiraafkii beeshayada. Waxaanu ka qaawanahay oon ka qatannahay komishankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland hal xubin ah kuma lihin. Markaasay xukuumadduna maanta noogu timiday inay degmooyinkii aan degenay in ay dad kale ku wareejiso komishankii degmada oo ay yidhaahdaan hal xubin iyo laba xubin oo keliya ayaad ku yeelanaysaan. Waan ka xunnaa annagu.
Waxaan leenahay madaxweynaha oon ugu baaqaynaa in madaxweyne aad arrinta cadaalad darrada ee beeshayadu ay tirsanayso inaad wax ka qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la Abubakar Xasan Guuleed. Waxaan ka tirsanayaa aqoonyahanada beesha Ciise ee Somaliland. Marka hore waxaan hambalyanayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha gobolka Salal, ku hambalyanayo shirkadda uu ku wareejiyey biyaha ceelka Lowyacaddo, ninka la yidhaahdo Muuse Daahir, oo ah muwaadin dhalashadeedii iyo aqoonteediiba u leh inuu biyahaasi maamulo. Aad baan ugu hambalyanayaa. Intaasi kadib, runtii sidaa uga hadlay muxuu ahay xildhibaanku barnaamijka abaaraha ee jiiddaasi ka jiraay waxay marayaan meeshii u dambaysay. Taasina waxay sababtay in ay dadkii barakac, xoolihii ay noloshooda ku tiirsanayd ay xoolihii ka baxaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha samafalka ee dalka Somaliland ku sugan iyo qurba joogta beesha intaba sidii ay gurmad degdega ula soo gaari lahayn dadkaasi lagu badbaadiyo. Intaasi kadib, anigoo xoojinaya barnaamijkii uu ka hadlay xildhibaan Sacad ee ku saabsan xuquuqdii beesha Ciise ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa hadda waxa loo haykaasaa ma jirto.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah wariyaal iyo xildhibaano oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ku sugan waddankaasi Sweden ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dilalka iyo weliba lagu bartilmaameedsado wariyaasha Soomaaliyeed, iyadoo dhowaana dhaawac xun loogu geystay magaalada Muqdisho wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulla oo ah wariye isagu ka howlgeli jiray telefishinka Universal TV. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Bashiir Salaad Ugaas.
Iyadoos aysan ahayn wax inaga cusub dhegaha iyo indhaha Soomaaliyeed marka laga hadlayo dil loo geysto wariye Soomaaliyeed, ayaa haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen falalka sida goonida lagu burtilmaameedsado wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho kuwo joogto noqda, iyadoona arrinkaasi ay aada uga danqadeen qeybaha kala duwan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgeli jiray idaacadihii Muqdisho qaarkood kuna sugan waddankani Sweden ayaa cambaareyn dusha kaga tuuray falalka joogtada noqday ee loo geysto wariyaasha ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Mar ay la hadlayeen TV-ga Somali Channel ayaa waxa ay iyaguna sheegeen sida ay ugu xun yihiin falalkani, gaar ahaan falkii ugu dambeeyay ee maalinimadii shalay la isku dayay in lagu qaarijiyo wariye ka tirsan mid ka mid ah TV-yada ka howlgala waddanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga uu yahay Maxamed Yuusuf Axmed, kana mida bahda warfaafinta Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad aan uga xumahay dhibaatada mar walba loo geysto saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr jeer oo horena dila loo geystay wariyaal aanu saaxiibo ahayn, isla markaana aysan jirin cid wax ka qabsatay. Si gaara waxaan hadda u cambaareynayaa falkii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in lagu kharijiyo saaxiibkeen Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo ka tirsan telefishinka Universal kana howlgala magaalada Muqdisho. Waa Ilaahay mahadiis uu ka badbaaday, laakiin waxay ahayd fal wuxuusnimaha oo ay ka muuqato in dhagarqabayaal ay u bareereen in ay burburiyaan saxaafadda madaxa bannaan oo ay aamusiyaan saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanu leenahay marna ma aamusi doonto, si kastoo ay isugu daydaan inaad maxaa lahaa dhibaato noo gaarsiisaan. Waxaanu diyaar u nahay in aan dhiirigelino oo aan u shaqeyno bulshada aan hawsha u hayno ee Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ugu baaqayaa dowladda ku-meel gaarka ah, iyadoo horena nooga ballan qaaday inay wariyaasha u sameyn doonto difaacan protection gaar ah, inay markan ay ka dhabeeyaan. Si gaara madaxweynaha oo hore u ballan qaaday waxaan leenahay ka dhabay ballanqaadkaagii, wariyaashana waa inay helaan cid ka hortagta dadka dhibaatada ku haya. Si gaara maamulka hadda degmada uu maxaa la yidhahdaa wariyuhu deganaa maamulana waxaan leenahay aada ula socda wariyaashana, si gaara ula socda meelaha ay degan yihiin, dadka usoo dhuumanaya ee mar walba dhibaatada gaarsiinayo. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Bahda Somali Channelna waxaan ku boorinayaa inay aysan marna ka gaabin inay saxaafadda madaxa bannaan dhiirigeliyaan. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto arrimahanina waxaa isagu ka hadlay Dalmar Cabdikariin oo wakiil kaga ah TV-ga Horn Cable waddankan Sweden, waxaana uu bal sharaxayaa sida uu arko xilligan magaalada Muqdisho ay dowladda ku-meel gaarka sheegato amnigeeda inay hayso oo ay welina kasii soconayaan dhibka iyo weliba tacadiyada loo geysanayo suxufiyiinta ka howlgala warbaahinada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu arrinkaasi iga jawaabay.
Wallaahi Bashiir, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Saxafiyiinta Soomaalidu waa iska dhibaataysan yihiin.
Runtiina male sharci difaaca, male dowlado difaaca, male shakhsiyaad difaaca, qabaa'ilo difaaca male. Waa niman runtii iyo haweenkaba maanta gudaha ka howlgalo saxaafadda guud ahaan, iyadoo duruufihii noloshu ay iska adag tahay, haddana in nabadgelyadoodii ay ku timaado werwer, yani waa wax laga naxo. Waxaanan leenahay dhammaan dhinacyada Soomaaliya isku haya, nimankan saxafiyiinta ahi had iyo goor waa niman iska wada sabool ah, quutal daruurigoodii iyo nolol maalmoodkoodaba kama dheereeyaan, ma helaan malaayiin, ma helaan lacag fara badan. Wuxuunbay ujeedadoodu ay tahay inay bulshada Soomaaliyeed ay u gudbiyaanun markaa wixii ka socda waddankoodii hooyo. Marka runtii anigoo guud ahaan waxaan si weyn u cambaaraynayaa fal kasta oo lagula kaco nin saxafiya iyo inan saxafiyada, oo aan leeyahay dhinacyada isku haya Soomaaliya waa inay ka waantoobaan, farahana ay ka qaadaan saxafiyiintana ay u cagajuglaynayaan, ay dilayaan, ay dhaawacayaan. Waxa weeyaan de kolleyba cambaaraynun bay mudan tahay, wax kaloo maanta meeshan ay mudan tahay ma jirto.
Haddaba arrimahani tacadiyada ee joogtada noqday loona geysto suxufiyiinta ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya waxaa ka hadlay aqoon-yahano, siyaasiyiin. Markana waxa aan jeclahay inaan arrinkaasi warbixin isaguna aan ka weydiiyo Xildhibaan Cabdi Cabdulle Jinni Boqor oo ka mid a xildhibaanada kubeelgaarka ee Soomaaliya, baryahani ku sugnaa qaaradda tani Yurub, gaar ahaana isagu ku nool waddankani Sweden. Waxaana aan weydiiyey dhibkan joogtada ee loo geysto sida goonidana loogu bartilmaameysado suxufiyiinta Soomaaliyeed ee sii soconaya, halka uu ka yimid iyo weliba qorshahani weli suxufiyiinta ku daba socda waxa uu yahay. Arrinkaas isagoo iga jawaabay xildhibaankuna waxa uu yidhi:
Qodobka in suxufiyiinta la bartilmaamaadsado oo la laayo, si naxariis darra ah loo laayo oo meelay joogaanba lagu ugaarsado, waa wax waadaxa oo cad oo la og yahay, waana run ahaantii wax laga xumaado, ummadda Soomaalida ay ka xumaato weeye. Aniguna qof ahaan, Jinniboqor ahaan, aad baan uga xumahay dhibaatadaas xaqdarrada oo loo geysanayo suxufiyiinta. Marar badanna waan ka hadlay waddanka gudihiisii iyo dibaddiisaba. Ujeeddada ka dambaysa in suxufiyiinta dhalinta yar oo soo kacaysa ee la laayo oo la aamusiyo waxa weeye dhibaato waddankoo dhan gaaraysa oo loo geysanayo, waayo suxufigu wuxuu ku hadlayaa oo wakiil ka yahay dalka, wuxuu ku hadlayaa codka dadweynaha, dadweynaha ayuu baraarujinayaa, referensiga ayaa laga qaadanaya, dadweynuhu ka qaadanaya, waxa suxufigu tilmaamo ayaa la dabagelayaa. Marka dabagalkaa iyo tilmaantaas ay bixinayaan baa la diidayaa run ahaantii, waana wax laga xumaadaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhihi karaa dilka wariyaashu waxa ay qayb ka yihiin dhibaatada baahsan ee ku habsatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan koonfurta waddanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto weli ay yihiin kuwa si xawliya kusii soconaya dilka lagu bartilmaameedsanayo wariyaasha kasii shaqaynaya warbaahinada ka jira gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeeyey falkii la isku dayay in lagu qaarijiyo, hase yeeshee uu ka badbaaday wariye Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo ka howlgeli jiray mid ka mid a tiifiyada Soomaaliya, iyadoona falkaasi uu ahaa mid lagula beegsanayay xilli uu ku sugnaa isla gudaha magaalada Muqdisho. Bashiir Salaad, TV-ga Somali Channel, gudaha waddanka Sweden.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif ayaa ka hadlay xeerka kootada loogu xireeyay dumarka iyo weliba dadka la haybsooco, kaasi oo shalay dib loogu celiyey guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Kadib markii maalinimadii shalay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay dood ka yeesheen tala soo jeedin uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hore ugu soo gudbiyey guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca wakiilada, taasi oo ay ku talinaysay inay hal qof koota uga dhigaan dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka oo iyagana loo qoondeeyey in loo sameeyo 8 xubnood, ayaa golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay dood ay ka yeesheen kadib dib ugu celiyeen guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta beelaha Gabooye, isaga oo soo dhoweeyey celintaasi ay golaha wakiilada ee Somaliland dib ugu celiyeen guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca wakiilada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله.
Awalan, marka ugu horeysa Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiga shalay ku yeesheen golahooda oo lagaga hadlayay arrimihii ku tacalluqay kootada loo xiray haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Anagaan kasoo jeednay gabooyaha ah. Run ahaantii golaha wakiilada shalay wuu asiibay oo waxa weeyaan arrinkaa runtii kootada ah ee halka xaba la waa la siinaya gabooyaha, dumarkana 8 xabaa la siinayaa. Celintay celiyeen ama diidkay diiday way ku asiibeen. Arrinkaana runtii umana qalano. Shalayna waanu ka hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa inuu dib eeg ku sameeyo, arrinkaa sida ugu habboon inuu u fiiriyo. Arrinkaa ummaddu waxa weeyaan waa ummad jirta, hadday jirtana u baahan waxay ummadda kale u baahan tahay. Annagu kooto horta asliyan wax wanaagsan maaha, kooto wax wanaagsan maaha, laakiin duruuf baa keentay, maadaama oo dhaqaale ahaan iyo runtii deegaan ahaanba aan daciif ka nahay oo dadyago kale maanta nala tartamaya ay 10 degmo ay dhiganayaan sanduuqyo, laakiin annagoon xaafadda uga dhiganayno. Haddana waxaan aad iyo aad u codsanaynaa kootadaas waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecel lahay sideedda haweenka loo sameeyey in annagana 10 naloo sameeyo ama sideeddaa sideed lamida naloo sameeyo. Taa waa ku qanci karnaa, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin qadiyadda halkaasa waxaanu ka xignaa wax kasta oo nafteeda ku baxayso diyaar waxaana aqbalin. Waxaanu u baaqaynaa golaha wakiilada, guddoomiyaha uu ka yahay Siciid Cilmi Rooble, xildhibaanka ee golaha magaranaysaye arrimaha gudaha ah, arrinkaas loo soo celiyey inay sida ugu habboon iyaguna ka yeelaan oo ay sameeyaan in ay isku magaranaysa madaxweyne u celiyaan sida ugu habboon. Ay yidhahdaan: "Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinkaa ka samaysid dib u eegis fiican oo la sameeyo, la yidhahdo 8 baa laydin qoodiyay ama 10 baa laydin qoodiyay." Arrinkaa waa soo dhaweynaa. Laakiin haddii mar labaad lagu soo celiyo oo la yidhahdo halkii ha loo codeeyo, arrinkaa waxay noqonaysaa quursigii aan ka cararanay iyo takoorkan ka cararanay mid ka daran inaan lagu sameeyo noqonaysaa. Mana aqbalayno, mana yeelayno.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Buuhoodlana waxaa lagaga dhawaaqay maayar ay yeelan doonto degmadaasi. Maayarkan ayaa wuxuu hoos tegi doonaa maamulka Khaatumo oo dhowaan lagaga dhawaaqay halkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Muhiimadda loo qabtay xafladan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad, bahda dhallinyarada, bahda ururada haweenka gobolka Cayn, madax ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa ujeedadu waxay ahayd xaraka tirista xarun weyn oo cusub oo loogu talagalay inay ku wada shaqeeyaan maamulka gobolka iyo kan degmada ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana xaruntan maanta si rasmi ah xarga uga jaray madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Sidoo kale xafladan waxay ku saabsanayd shaacinta mayarka cusub ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee degmada Buuhoodle oo loo magacaabay Cabdicasiis Ducaale Qambi. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay qaar ka mid a culimada diinta oo xafladan ku furay wacdi iyo qur-aan. Intaa kadib halkaa waxaa ka hadlay mayarka cusub ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee degmada Buuhoodle, Cabdicasiis Ducaale.
Dowladda hoose waxay wax guri kartaa, waxay hawl dhaqan gelin kartaa, waxay horumar abuuri kartaa, waxay baahida dadweynaha dabooli kartaa marka ay dadweynaha garab iyo gaashaan ka hesho. Waana ku kalsoonnahay dadka in uu garab iyo gaashaanba u noqonayo.
Intaa kadibna hadalka waxaa qaatay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn, bahda ururada haweenweynaha ee Buuhoodle iyo dhallinyaradaba, waxayna dhammaantoodba ay sheegeen inay la shaqeynayaan maamulkan cusub ee haatan la sheecay, islamarkaana ay kala shaqeynayaan qaabkii degmada Buuhoodle looga bilaabi lahaa casho ururinta.
Waxaan leenahay dadweyne, aan la shaqayno maamulka, aan la shaqayno dowladdii idinkaa, dhaqaalihii idinkaa haya, xooggii idinkaa haya, maskaxdii idinkaa haya, aan la shaqayno maamulka. Haddaynan la shaqayn wax inoo soconaya ma jiraan. Sidii TSC iyo kuwii ka horreeya kalun bay noqonaysaa.
Maamullo badanoo horaa magaalada soo maray, dowlada hoosaa la magacaabay, waxbaa la wadi jiray, waxba ma dhaqaaqi jirin. Kuwii oo kale ayay noqonin reer Buuhoodlow, kuwii kale ayay noqonine hal meele aan uga soo wada jeesanno qofkii shaksigii ka hor yimaada ama ku hadla.
Shaksi kabarka qaadka kuwa gadaya manjaha qaadka ah ka ku hadla cashuurtii hadalka soo celiya. Guuta koobaad, guuta labaad, guuta saddexaad, masaajidada bulshada oo dhan ha ku soo dareerto.
Haweenka waxa weeye annagu maamulkayaga waanu garab taagannahay. Wax allaale wixii howlgale uu la yimaado, hadday cashuur qaadista tahay, hadday howlgal kale tahay, wax allaale wixii ay la yimaadaan waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay ururka haweenka.
Maayarka cusub ee loo soo magacaabay degmada Buuhoodle, mudane Cabdicasiis Ducaale Qambi, maadaama haddaan nahay annagu dhallinyarada reer Khaatumo ama gobolka Cayn, waxaanu u taagannahay inaannu la shaqayno. Kuwii hore tegayna waanu la shaqaynaynay, kanna waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa qayb walba oo dhallinyaradu.
Intaa kadib halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Cabdiraxmaan, waxaana uu shacabka Buuhoodle ka codsaday in maamulkiisa iyo kan degmadaba si buuxda gacan looga siiyo qaabkii cashuuraha loo oran lahay gobolka Cayn. Intaa kadib halka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo ka codsaday shacabka deegaanka gobolka Cayn inay bixiyaan cashuurta. Waxaana gabagabadii halkaasi wadajir uga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sulub, iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo shacabka gobolka Cayn ugu baaqay inay gacan buuxda siiyaan maamulkan gobolka iyo kan degmada, isla markaana ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay shacabka gobolka Cayn.
Haddii aanu maamulku haysan dadkii baalasha u noqon lahaa ee la shaqayn lahaa, ma shaqayn karo. Wax kasta oo maamulku uu idinka baahdo oo baahidiinu ay oo ka dareemo maamulka inaad wax ka qabataan, hadday tahay amniga laftiisii ood wax ka qabataan, ka caawisaan si ku meel gaadha, hadday tahay cashuurtii oo aad ka qayb qaadataan.
Rajaynayna inay xaruntani noqoto xarun degaanka kan maxay ahayd taladiisa iyo hawshiisaba maamusha oo horumar u horseeda degaanka kan. Ballan cashuurtu inay la qaadaa inay gasho haddii midkeeda leeyahay gobolka ay gasho, taana waa idiin sheegaynaa. Marka waa wax laftiinu ay leeyihiin, ha kala bakaylaan odhan lahay. Isaga iska gurmaya haddii midkeeda leeyahay, nabadgelyadu iyadaa imanaysa, dhaqaaluhu isaga iska kobcaya, carruurtu iyagaa inoo barbaarin fiican helaya. Haddaynu intaa ku adkaasan, intaa ku tuuntuunsanno, xalaale waxay naga xumaanaya fi aakhiratoona ma jirto.
Xafladan intii ay socotay waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana hoosta laga xariiqay in laga shaqeeyo ugu dambeyntii maamulka gobolka iyo kan degmada ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana isla goobta lagu soo bandhigay ciidan boolisa oo berri haddii Ilaahay idmo cashuur ururin ka bilaabi doona guud ahaanba magaalada Buuhoodle, waxayna tallaabada noqonaysaa haddii ay dhaqaaqdo tallaabo horumara oo uu gaadhay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta koonfurta Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso dhismaha wadada cad oo iyada laga bilaabay dhowaan halkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegiyo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Gudoomiyaha guddida horumarinta beesha galbeedka Hargeysa, Cabdirashiid Jaambiir, ayaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya halka ay marayso dhismaha waddada cad ee isku xidha magaalada Salaxley iyo Hargeysa oo dhowaan dhismaheeda laga bilaabay halkaasi. Waxaanuu sheegay guddoomiyuhu inay si fiican u socoto dhismaha waddadaasi oo ay hadda gacanta ku hayaan shirkadihii waday dhismaha waddadaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Hawshaasi waxaa muddada iminka socday hawshii waddada cad ee isku xidha Salaxley iyo Hargeysa, oo haddii Ilaahay bidankeeda leeyahay sida ay indhihiinaba ku aragteen hawsheedu ay meel fiican marayso, la dhigay carrakaawihii, hawshiina ay aad iyo si xawliya u socoto. Insha Allahu tacaala waxaanu aad iyo aad iyadana ugu mahad celinaynaa shirkadaasi Cumar Caydiid, wadaniga reer Jabuuti ee ku tabarucay 41% waxaa waddada gelaya. Sida aragteen gaadiidkiisii, cagafyadii, hawlihii dhan ay ka shaqaynayaan. Hawshaana 100% isagoo gacanta ku haya oo si buuxda shirkadiisa loogu wareejiyey inay hawshaas dhammaystirto oo waddo ilaa dhammaadka. Hawshaasi qaybo fara badan ayaa looga qayb qaatay gudaha iyo dabadda, dhaqaalo fiican ayaa gacanta lagu hayaa, hawsheedii lagu jiraa. Insha Allahu tacaalana sidaa aragteen waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hirgasho oo ay u dhammaato. Ilaahay idankiisaasaanu ka rajaynaynaa. Meel fiicanna way maraysaa.
Insha Allahu 13-kii kilomitir ee ugu horreeyeyna waxaanu jecel lahay inaanu 2da bilood ee soo socda dhigno oo ay laami noqoto, dabeedna aanu fayskii labaad u gudubno. Sidaasaanu ugu talagalnay. Waxaanu noo qaybinay qaybo 13-ka kilomitir ee ugu horreeya, wixii ka dambeeya 15 kilomitir ayaanu haddii Alla yidhaa u qorsheynay inaanu 15 kilomitirba mar aanu samayno.
Guddoomiyaha guddida horumarinta beesha galbeedka Cabdirasiid Jaambiir waxa uu u soo jeediyey dadweynaha reer Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah inay waddadan wixii tabarucaadkooda ah ku soo darsadaan oo ay ka qayb qaataan dhismaha waddadan.
Qofka wax dhismaheeda ku darsadaana dee waanu ka khayr badan yihi dhammaan mujtamaca Somaliland, dadka ummadda muslimka ah, cid kasta oo danaynaysa oo arkaysa waxaanu ee aragtay hawshaa la hayo, waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo ay ku darsadaan wixii ay ku darsanayaan Ilaahay dartii. Waa arrin samafala, waa arrin khayriya, waa arrin sadaqa jaariya oo soconaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Guriceelna waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa xilka jagada madaxtinimada Soomaaliya u taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegayay waryaheena Cabdikaafi.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka iyo weliba dhammaan qaybaha dadweynaha degmada Guriceel, kana dhacday guriga degmada Guriceel uu ka degan yahay ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, ayaa lagu taageerayay musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana xafladani lagu soo bandhigay waxyaabaha inta badan oo Soomaalida hidaha iyo dhaqanka u leeyihiin, sida rag iyo weliba dumar ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, korna u holulayay calanka Soomaaliya, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba waxyaabo kale, kuwa oo dhammaan muujinayay hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leeyihiin. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Nabadoon Carta Sheekhdoon, Nabadoon Jaamac Bootaan iyo weliba Nabadoon Jaamac Cutubey, iyagoona si isku mida u muujiyay taageerada ay u hayaan musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana codsaday dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay taageeraan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u sharaxan madaxda sanadka ee Soomaaliya, madaxweyne u sharaxan kaleeto oo Soomaaliyeed oo maqalka iyo muuqaalka kulliin ama maqli doonta amana arki doontana, waxaanu ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa sidaas annagu aad arkaysaan oo dadkii bulshadii dadweynihii deegaanka degmada Gurceel ama gobolka Gabu dhammaantiis dad ka socdayaa meesha jooga. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa ninkaas sidaas annagu aanu ma taqaannaa u taageernaa u taageertaan.
Ninkaas xafladda dhigtay walaalkaya ah cunaya maanta madaxweynenimada, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa oon uga baryaynaa in Ilaahay u sahlo uu siiyo. Annaguna kalsooni weyn baan ku qabnaa inuu wax nagu tari doono, Soomaalina wax ku tari doono. Saasaan kalsooni weyn ku qabnaa. Waxaanu leenahay inta ninkaas taqaanaa maanta waxaan jecelnahay inay taageeraan.
Mar hadduu isu soo taagay musharaxnimo xil madaxweynenimo ayaan ku taageeraynaa. Soomaali dhammaanteedna waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, nala taageera, nala qaata, nagu qaymeeya, isku qaymeeya adinkuna.
Oo sidoo kale ururada haweenka iyo weliba ururada dhallinyarada ayaa iyagana halka hadallo ka soo jeediyey, taa oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaan xafladdan aadkii aadka u qiimaha badan u ballaaran waxaan ugu magac daray oo lagu magac daray dhammaan inuu noqon doono kulmiyaha ummadda Soomaaliyeed, labada gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur.
Waxaan u hambalyaynayaa musharaxa aad aad aan ugu jecelnahay inuu xilka helo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca, ku naga tira dadkii hore oo madaxtinimada noo qaaday sida qaabta daran, in Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan u hambalyeynayaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharaxa caanka ee madaxweynenimada sanadkan ugu tartamaya. Waxaan ku rajaweynaa sanadka inuu musharaxa noo qaadi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa guriga gabagabadii ka hadlay munaasabadaasi.
Wuxuuna ugu duceeyey musharaxa inuu noqdo mid ku guulaysta jagada uu tartamaya.
Xafladdan waxaa loo diyaariyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Annaguna waa hadda gurigaygii waaye, waa xafladdu taallaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sida annaguna hadda aan ama ugu ducaynay ama maaragta xafladdiisa aan uga soo qayb galnay, Ilaahayna ugu guuleeyo.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.
Hay-adda African Relief oo ka mid ah hay-adaha sida weyn uga geysta gacanta arrimaha bini'aadanimada ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay waxqabadkooda ku aadanaa deegaanada galbeedka Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Hay-adda African Relief Fund ayaa qaar ka mid ah deegaanada galbeedka Somaliland ka hirgelisay waxqabadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ceelelbiyoodyo ay ka qoday deegaanada loo yaqaano Huluuqda oo ka tirsan deegaanka Arabsiyo ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaanay sidoo kale hay-adda African Relief Fund goobo waxbarasho ka hirgelisay magaalada Gabiley, halkaasi oo lagu barto farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin cunto karinta iyo dawaarka. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda African Relief Fund Mukhtaar Xasan Biixi oo ay wehelinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Masno ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan sida ay u socdaan mashaariicdaasi ku tegay deegaanada ay ka hirgeliyeen. Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda uga warbixiyey dadka deegaanadaasi oo sheegay inay si fiican ugu diirsadeen mashaariicda ay uga hirgeliyeen deegaanadooda.
Hantida soo bixisay ee weliba dibadda ka timid ayaanu iyagana si gaara ugu mahadnaqay. Ta saddexaad waxa weyaan ciddii suurtagelisay, hay'adda Masno, oo halkan intay noogu yimaadeen arkay baahida biyooda meesha ka jirta, gartay deetana in halkan ay ku habboon tahay ceel, iyaguna suurtageliyey. Iyagoo ah weliba deegaan cunaan xitaa iyo Somaliland gaar ahaan.
Magacaadigaadana
Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Cid alla ciddii wax noo qabata waanu u mahadnaqaynaa. Carabtu waxay tidhaa ciddii basalku sisxibad basal sacsi. Wax weyn baanu idinku mahadnaqaynaa. Ceelkiiyo wixii naloo qabtayna wax weyn buu ummadda u qabtay. Waa idinkaa arkaya siday xooluhu u dhergeenay, u caafimaadeenay, biyaha u heleen. Marka wax alla wixii kale naloo qaban karana waanu idiin mahadnaqaynaa.
Ayaa la yidhahdaa walaal. Madrasadan ayaan ka tirsanahay, hablaha gabdhaha wax ku barta ayaan ahay ee maxaan ku rahdaa dawaarka bartay. Marka Ilaahay baa mahadla horta. Marka hore waxaanaan u mahadna celinaynaa hay-adana siisay, maxaan ku rahdaaye, mashruuca. Marka wax badan baanu ka faa'iidnay, waxaananu hore u aqoonin baan imigaa naqaanaayo dabarano dharaan tollo iyo wax walba alleh. Insha Allah mahad baan siinaynaa.
جزاكم الله خير والله هذا المعصم تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Koley waxaan ahay maamulka madrasadan aad timaadeen, madrasada Nuur Alislaam. Magacayga waa Roode Cabdilqaadir Cali. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala. ثانيا waxaan u mahad celinayaa hay-adda markaasi naga caawisay hawsha aa maanta u timaadeen aad u socotaan. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Hay-adda African Relief Fund waxaa kaloo ay iskuullo ka dhistay deegaano ka mid ah gobolka Gabiley, kuwaas oo ay soo kormeereen mas-uuliyiinta hay-addaasi. Waxaana halkaasi uga warbixiyo faahfaahin ka siiyey sida ay ugu diirsadeen iskuulladaasi iyo muhiimadda ay ugu fadhiyaan qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi oo sheegay inay wax weyn ka tari doonaan dhinacii waxbarashada deegaanadani.
Hay'addana waa mahadnaqana. Ta kale, degaankan waa degaan ballaaran oo maaragta aan waxbarasho haysan markii hore, oo magaalada Gabileyna ay naga fogeyd, gobolkan Gabiley iskuulka kalena uu naga fogaa. Marka oo aad ugu baahnaan maaragta waxbarasho ummadda dadkeeduna helaan.
Hay'adda waan mahadnaqanaa wax noo qabatay. Waxyaalo badan oon u baahannahay jirtaan oo sida caqalku uu sheegay, dooxyada oo lacaguna soo wada galeen, waxbarashada oo lanoo kordhiyo, hay'adahoo lagu soo xidhan baahan.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.
Saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda MSF Belgium ayaa waxa ay gaareen cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ee Somaliland, sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda MSF Belgium caafimaadka ayaa kormeer shaqo ku yimi cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Saraakiishan oo u dhalatay wadamada Faransiiska iyo Kanada ayaa halkaa warbixina kaga dhagaystay howlwadeenadii caafimaadka, islamarkaana ballan qaaday inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Gedi oo ka warbixiyey kulamadii ay wada qaateen isaga iyo waftigani.
Maanta oo bisha tahay 10 Julaay, waxaa Oodweyne, gobolka Oodweyne, Daadmadheedh lagu soo booqday tiim ka socda hay-adda MSF Belgium qaybta Faransiiska oo uu wato ninka u fadhiya Faransiiska iyo nin Kanada ka yimi, asna reer Kanada. Waxaanu markaanu qadaynay, waxaanu tusnay cusbitaalkii weynaa ee Oodweyne. Waxaanu uga cabanay oo naga dhiman ayaanu ugu yeedhnay, bacdamaaba ay yihiin MSF, ama Belgium ha noqoto ama France ha noqoto ama Holland ha noqoto, waa qayb ka mid ah Yurubta ay magacyaha kala sheegato wada shaqaysa. Kadib markaas waxaa eegeen cusbitaalka sariirihiisii iyo ballaarka intuu leegyahay oo arkaysaan, sawirka ka arki doontaan. Waxaa kaloo maqlay dadkii jiifay, bukaan jiifkii, ambulanska oo meela naga xunyihiina way arkeen. Qeybta dawooyinka oo farmasiga ah iyadana way arkeen, dawooyinka yaalla ay arkeen. Baahida aanu u sheeganay ba ayaa haddana xafiiskan ugu ayaanu kala hadalnay oo ah ha u badnaato carruurta iyo dumarka xanuunadooda ha u badnaato, oo iyaguna had iyo jeer takhasuskooda wada yahay. Kadib markaas waxaanu la yeelanay waxoogaa hadala, way qushuuceen. Waa niman doonaya inay wax ka qabtaan Somaliland, siiba gobolkan Daadmadheedh danaynaya. Waxaanay noo ballan qaadeen inay August soo noqon doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adan ayaa la filayaa inay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Barwaaqo Aadan Maxamed, Barwaaqa Habi, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Wafdi ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug oo in dhoweydba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Axmed Khaliif Geedi.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee maamul goboleedka Galmudug Cabdullaahi Salaad Yarow ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug State, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, agaasimaha wasaaradda warfaafinta. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey wafuud uu ka mid yahay siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Galmudug Cowka Xaaji Cabdiraxmaan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wafdiga ayaa markay yimaadeen magaalada Gaalkacyo waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta madaxtooyada Galmudug. Waxaana ugu horreyn shirka jaraa'id ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Galmudug.
Rabaa waxaan ku maqnayn shaqooyin kala duwan oo isugu jira howlo caalami ah iyo howlo Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliya ee laga saarayo hadda kumeelgaarnimada oo loo gudbayo in laga dhigo dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed. Wafdiyo ayaa loo kala diray dalalka Etoobiya, Turkiga, Dubay, Kenya iyo Muqdishoba. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu yimaado, mudane guddoomiye, 3 beri gudahood sida uuna soo faray. Wuxuu u imaan doonaa inuu dhammaystiro howlihii ka dhimanaa marxaladda kala guurka ah. Wuxuu dhammaystiri doonaa dhammaan shaqooyinka u yaalla dowlad goboleedka wixii ka harsan. Taas markaan halkaa u daayo, arrinta kale ee wafdigeennu aan carabaabayno, carabka ku dhufanayno, waxaa ka mid ah in badan waxaa la sheegaa in la yidhaahdo dowladda Galmudug waxaa u dhiman muddo heblaaye iyo muddo heblaaye. Horey waxaa loo caddeeyey oo dowlad xukuumadda u caddaysay in waktiga dowladda uu ku eg yahay xilliga ku yaalla doorashadii la doortay madaxweynaha ee la dhaariyey, maalinta la dhaariyey inuu ku eg yahay maalinteedii kale ee sanadka 2013-ka.
Wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay magaalada Muqdisho ka keeneen idaacad FM ah oo kun waada, taasi oo dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ugu deeqday dowlad goboleedka Galmudug State Soomaaliya.
Sida uu sheegay wasiirka macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeynna waxaa halkaa ka hadlay Cawke Xaaji Cabdiraxmaan oo ah sihayaha xilka guddoomiyaha baarlamanka Galmudug.
Horta awalan waxaan mahad celiyaa Allihii weynaa ee isku kaya keenay safarkan, kusoo nabadgeliyey qaybtii naga maqnay, annagoo nabada iyagoo nabadan isku kaya keenay, kulankeenana sababay. Allaha weyn ee mataqaanaa mahadda asaga iska leh ayaan u mahad celiynaa. Kabacdi waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada noo yimid shaqada muddada dheer ku maqnaa, muxuu ahaadeen oo sida wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, agaasimaha warfaafinta, aniga iyo wasiirada iyo wasiirada kale iyo mataqaanaa xubnihii kale soo dhaweeyaba dowladda magacooda ku hadlayay. Waan soo dhaweynaynaa, 114-ka ku soo dhaweynaynaa.
Si kastaba, imaanshaha wafdigan ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan uu iska casilay xilkii guddoomiyenimada guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel, kadib markii uu sheegay inuu dhammaaday waktigii baarlamanka Galmudug iyo weliba guud ahaan xukuumadda. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii Somali Channel oo kaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaanu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.